Kuma baraarugsano reer hebel waaye, kanaa laandheera, Mariixaanna ha iska celiyo Sacad, Dir ha iska celiso Mariixaan, hebelow ha iska celiyo hebelow, Abgaal ha iska celiyo, maxaa la yidhaha, Habargidir. Waxaasaa lagu mashquulsanya. Inta taas lagu jirana Soomaaliya meel ma gaarayso. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay Etoobiya badda u socoto iyo dhulka u socoto, dhulka Soomaaliyeed in indhaha la furo, la daba dhigtay ayaga markaa la iska celiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xog laga helay golaha dhexe ee xisbiga. Waxaa la sheegay in uu loo sheegay ama uu ogsoon yahay in doorashada soo socota uuna u tartamayna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Shaksi aanaa magaciisa halkan ku xuseyn oo goobjooga ka aha goobaha sida weyn siyaasadda Etoobiya loogu falanqeeyo ayaa lagu sheegay inuu Abiy Axmed uu qorsheeyey in Mustafa uu xilka sii hayo hal sano oo soo socota oo muddaxileedka ka dhimanaa, laakiin wakhtiga doorashada la gaadho in madaxweyne cusub uu ka soo baxa deegaanka Soomaalida, isaguna heer federaal shaqa looga raadiyo. Xogta ayaa sheegaysa inuu madaxweynuhu waayada ugu dambeysaba sasabasho ballaadhan uu ku waday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ah inuu xilka sii hayo, dibna uu musharax u noqdo oo uu xisbigana ka codsanayay. Madaxweynaha ayaa waayadii ugu dambeysay wuxuu waday difaaca dowladda Abiy Axmed oo uu doonayo inuu noqdo ragga lafdhabarta u noqdo ama Abiy uu dhaho Mustafa waa balaayo loo baahan yahay. Madaxweynaha ayaa waayadii ugu dambeysay wuxuu aad u sheergareeyaa qoraal kasta oo ra-iisul wasaaruhu soo qoro ayuu sheergareeyaa, commentina waa uu ka bixiyaa. Rag mucaarada oo ay Mustafa is hayaan ayaa iyaguna waxay sheegeen arrintan oo dhan inay tahay shukaansi uu shukaansanayo ra-iisul wasaaraha dalka in xilka uu kusoo noqdo. Dhowaanna waraysiguu siinayay BBC Amxaaric ayay su-aal waxay weydiisay: xog baan haynaa ah in lagu wado heer federaal, kursiga aad rabi lahayd in lagu siiyo waa kee? Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay waqtigaasi: kursiga aan xirfadiisa leeyahay ayaan rabaa, inkastoon hadda aan jeclaan lahay buui inaan dadka Soomaali usii adeego, haddana kursi aan xirfadiisa garanayo yaan jeclaan lahaa buui. Intaasuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Marka kolba wixii kasoo kordhana iyadana waan ogaan doonaa. Sidoo kale xoogaga TPLF ayay qolada Oromadu waxay leedahay khiyaano weyn ayay ra-iisul wasaaraha u dhigeen. Madaxyaweyn TPLF ayaa lagu tilmaamay inay yihiin mucaarad. Addis Ababaa loo soo diray, waxaa la yidhi Abiy malabsada, xogta sirta qaranka ogaada, xafiisyadoo dhan gala, la taliyaal noqda. Getachew Reda ka mid ay leedahay qolada mucaaradka Oromadu. Waxay leeyihiin kursiga Oromada Amxaaro looga baqi maayo, laakiin waxaa looga baqayaa Tigray oo seexinaya oo iska dhigaya masaakiin, kuwana ay gobolkii joogaan ay mucaarad iska dhigayaan, kuwana ay leeyihiin kuwaasaan la dagaalamaynaa oo Abiy xafiisyadiisa meel walba galaya. Nimanka Tigraygu waa niman khayaano badan, waa niman dhagar badan, waa niman 30 sano dalka Etoobiya soo xukumaya, ugu yaraan 27 sano ayay kusoo amartaagleynayeen. Xidhiidh badan bay la leeyihiin siyaasadda dalka Etoobiya. Dhallinyarada 30 jir laga soo bilaabo ilaa 50 jirka qaybo aaminsan baa jira TPLF nooci maamul ay dalka u samaysay. Weli Abi waxa uu bedeli lahay ee hadda uu leeyahay dal saboolnimo ku koray, dal awood qaybsi khaldan iyo qaab dhismeed xun laga wada dhaadhiciyey yaan ra-iisul wasaare u ahay buu leeyahay, oo waa waxay TPLF abuurtay. Ayadana intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo Soomaaliya. Gooniow, Soomaaliya dagaal culus baa ka socda. Ciidanka dowladda iyo waxaa si xun ay dagaalo u dhex marayaan xogaga argagixisada. Dowladdu waxay isticmaalaysaa diyaaradda T-129 ayaa la leeyahay, oo diyaaraddaasoo muuqaalo waxaa la baahiyay iyagoo dul maraya magaalada Muqdisho. Saddex diyaaradood waxaa la arkayay la kiciyey aroornimadii hore oo eraboodka Aadan Cadde ka kacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Turkishan ay aada usu cabaynayaan. Diyaaradahaas waxaa la leeyahay duuliyaasha kiciyey inay Soomaali ahayeen ayaa loo malaynayaa baa laleeyahy, maadaama halkaasi aada loogu sacabeeyey, diyaaraduna halkaasi ay ka kacayeen. Bal maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Sida horta duuliyaasha Soomaaliya ahaayeen diyaaradaha la kiciyay saddex way ahaayeen. Mid maysa shaqo gelin oo wax maysa duqeyn, labana way shaqo galeen Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanola ka shaqo galeen. Duqeyntina way bilaabeen iyo dagaalkii tooska ahaa. Halkaas Shabaabaa laga xoreeyey, ciidamada dowladda ayaana la wareegay iyo kuwa AUSSOM oo aagaasi ka dhawaa oo dhowr kilomitr u jiray. Gudaha ay u galeen magaaladii, gacantay ku dhigeen. Shabaabkiina magaalada waa laga ceeriyo, waa lasii fogeeyo, dhowr iyo 20 kilomitr ayaa orod lagu gaarsiiyey. Qaarkoodna waa la laayaba, ilaa 40meeye in ka badan ayaa halkaas looga dilay.
Marka kala carar iyo kala haada hadda bilowday. Nimanka amiirada waaweynaa ee Caldheere iyo ragga sarsare oo maxaa la yihahdaa ugu sarreeyey oo Abu Cubeyda godada loo qodaya, dhulka hoostiisa la dejinaa la yiri. Marka Haa, cagaf cagafa inta loo qodo dhulka hoostiisa la gelinaya.
Cagafa lagu qodaa. Guryaha hoos looga dhisaya.
Guryaha hoos looga dhisaya. Marka xaaladdu waa adkaatay, sidii hore sheekada ma aha. Ayagana naftigooda waxaa la sheegay inay heleen diyaarado drone ah oo lagu soo kicinayo ciidamada dowladda, kadib markay dushooda imaadana la qarxinayo, sidii la isticmaali jiray dowladda bay isticmaali jirtay naftirkeeda. Diyaaradahaasa maxaa la dhahaa ay ayagoo heleen la yiri, Yemanayna ka heleen, dowladduna way la socotaa. Marka ma ayagii macal hubkooda iyo keedadkooda la rabaa in laisla duqeeyo oo dowladdu ay soo afjirta. Marka xaalku ma sahlano, sidii horena wax ma ahan. Deegaano badan oo cusub ayaa la weerari doonaa, ciidanka dowladda iyo markaasi dadka deegaankuna way howlgeli doonaan sidoo.
Waad mahadsantaa. Dhanka Somaliland iyo SC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SC khilaafkoodii wuu taagan yahay. Somaliland waxay leedahay anagu waa inaan dagaal galnaa oo ka faa'iidaysanaa, hadda fursadaan haysanaa. Ciidamada SSB waana loo tababaray, kuwa Garxajiska G36 tababar ay soo qaateen, ilaa 7000 oo ciidan ah noo hegan ah. Xabadii aan ka bilowno maxaa la yidhahdaa Oog iyo Boqdharkeen iyo Qorolugud, waxaan gaarsiinaynaa Yoocada iyo Garowe. Marka ciidamo gurmadan halkaas uma imaanayo. Puntland waa heshiiyeen, kumana soo xadgudbayso maxaa la yidhahdaa Somaliland. Marka waan dhulkaas la wareegnaa, ila gacantaan ku dhignaa. SSC waxay tirahdaa ninkii isku dayo ayaan rabnaa markaas inuu soo dhaqaaqo, aan xabad markaas inuu sanka naga geliyo in kale iyo in anagu ka gelino oo Ceynabo iyo Oog aan qabsano ayaa la kala ogaanaa soo dhaqaaqna. Midda kale, khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo weli wuu taagan yahay. Waxaa la sheegay in Puntland iyo nimankii la yidhahda Somaliland markay Nairobi tageen inay ku heshiiyeen in maxaa la magaalada Ceerigaabo la nabadeeyo, dadka lagu soo celiyo beelihii Hartay halkaas ka qaxay, in Cabdiraxmaan Cirro dhexda u xirto. Dhowr maalin kadibna Cirro oo tegi doono magaalada Ceerigaabo, heshiisna uu dhex dhigi doono suldaanka ee Suldaan Siciid ee beesha Warsangelin loo yeeri doono, halkaasna wadahadal oo ka dhici doono, Puntland ay kor kala socon doonto. Marka SSC Khaatumo wax la yidhaha lama soo hadal qaadayo, meesaa looga tegaya. SSC Puntland waxay isku haysteen deegaan Shaxda la yidhaahdo oo markaasi laisku haystay muddooyinka lasoo dhaafay. Marka xaalku ma sahlan shidow, khilaafka iyo isqabqabsiga u dhexeeyo beelahaas ama dadkaas halkaas wada degan waa weli wuu taagan yahay. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.